Sidii saaxiibaday qaar badan ka sheekeeyey, waxaan qabaa waan aaminsanaa inaynu marka hore iska dhegaysano shaqooyinkaynu soo qabanay ee guddiyada kala duwan ee goluhu soo qabtay warbixinadoodii, kadibna ajendaha aynu nimaado. Ajendaha runtii sida business committee-gu soo diyaariyeen iyo shirgudoonku waxa weeyaan waa qurux badan yahay. Waxaan aaminsanahay inta haddaynu wax ka qabanno inay tahay inaynu shaqo badan qaranka u qabanno, inaynu qaranka u shaqayno. Waxaan qabaa walaaladay arrinta ay soo jeediyeen xildhibaanada intooda badan, xeerka mideynta cashuuraha, xeer number 12 oo imika la hoosgeeyey xeer number 23, inuu u kala sadburiyey gobollada iyo degmooyinka dalka. Waxaan aaminsanahay in degmooyinka iyo gobollada qaar xaqii ay u lahaayeen dhaqaalaha ay soo saaraan inay helaan oo horumarkooda iyo baahiyahooda wax laga qabto inayna taasi jirin, in dhaqaalihii iyo cashuurtii iyo dakhliga ay soo saarayeen intaa maaragtay dowladda dhexe ay ku soo ururto oo meelo gaara ay ka loogu talagalay ina maaragtay lagu qaado. Gobolladii iyo degmooyinku waxay xaqa u lahaayeen loo bixiyey wax la yidhaha kab. Kab macnihii waa subsidiary ba la yidhaha Englishka. Ereyga subsidiary dowladuhu waxay ku kabaan beeraleyda ayay ku kabaan. Ee maaragtay gobollada iyo degmooyinka dhaqaale ay xaqa u lahaayeen kab lama yidhaahdo. Kabka laftigiisii mayna helinba oo wasaaradda arrimaha gudaha ayaa maamusha. Inanka maayarka ah Burco wasaaradda arrimaha gudaha hadduu weydiiyo, wasiirku isagaa maamula. Waxa weeyaan maadaama uu maamulo oo wasiirku fadhiisin karo xildhibaanada kale, macnihii wasiirku isagaa eri karo weye. Dadkan waa soo dooranay, dad awood laba maaha, kab kama weydiisan karaan oo wax xitaa kabkaa yaree loo tuurtuurayo ma weydiisan karaan, cabsi baa ka haysto oo mole maro la garan maayo. Marka waxaan aaminsanahay sida uu soo jeediyey garyaqaan Guruje qodobka xeerkaasi inuu muhiim yahay dalkeennu si uu barwaaqiyo badhaadho iyo aynu gaadhno maaragtay sinaan iyo cadaalad Somaliland loo wada dhan yahayna loo helo. Waxa weeyaan in wixii mudnaanta xeerasha leh ee dalka faa'iido u leh inaynu horraysiino ayaa muhiima. Mooshin baanan ku keenaynaa siduu walaalkay soo jeediyey insha Allah xeer 12 imika la hoosgeeyey 23. Si guud waan qaadanay maaragtay ajendaha qodobadiisa, waananu taageersannahay. Hal qodob baan ku darayaayo, waynu ognahay maciishadu qaliyowday, nolosheennii waxa weeyaan maanta way adag tahay ta bulshadeenna, si walaalkay soo jeediyey Barkhad Batuun. Laakiin waxaan leeyahay walaalkay Barkhad Batuun, wasiirka ganacsigu waa nin waaye araga, waa nin aqoon u leh shaqada uu hayo. Isagu intuu guryaha lagu hoos shirayo ee kamaradaha la yskaga hoos qabanayo ee ummadda loogu shirayo, dee guryahoo dhan tooshuma wada hayo oo ma gaadhi karo. Laakiin wixii soo baxa ee meelahaasi la arko ummadda waa loo shiraa. Markii u horreysayna maaha warshadlaydu halkan maanta show ku samaynaysa intii isku productive ah waxa weeyaan way heshiiyeen. Tusaale, warshadaha furaashada soo saara labay ahaayeen, midbaa iyadoo 20 la siinay 10 ka dhigtay furaashkii, gelin bay dadku ku nafiseen. Tii kalaa tiri waraynu heshiino oo meel dhex iskugu nimaadno. Waa tusaale cadoo jira weeye, maaha in maaragtay roodhidiina waxa wax kastoo la soo saaro kombaniyada soo saara way inoo heshiiyeen. Taasina xukuumadda ayay u taallaa, maaragtay wasiirkay u taallaa, laakiin wasiirku waa shaqaynayaa, waa dadaalayaa, waa nin waayo araga, shaqadiisiina waa hayaa. Waa mahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.